Wacan daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda Muqdisho. Warka habeen waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah saaxiibkii Nuux Faarax Mahada Nuux Khardaawi. Qodobada ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qaybgelayo madasha diblomaasiyadda ee waddanka Turkiga lagu qabtay ee loo yaqaano Antaliya. Digniin laga soo saaray safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood, gobolka Sool, xilli maanta halkaas u gaadhay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowa oo isaga oo furimaha hore ee dagaalka jooga ciidamada qaranka ugu hambeleeyey sanad guurada 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobada dibadda ee tabinteenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo qaaday tallaabo cabsi ku abuurtay qowmiyadaha kala bedelan ee ku dhaqan dalka aan dariska nahay ee Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna habeen. U diyaar garooba isagii oo faahfaahsan. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay furitaanka madasha diblomaasiyadda ee Antaliya loo yaqaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala qayb galay madaxda caalamka furitaanka madasha diblomaasiyadda Antaliya ee dalka Turkiga. Madashan oo ka mid ah fagaarayaasha caalamiga ee ugu muhiimsan iskaashiga dhanka amniga iyo siyaasadda ayaa wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mudnaan siinayeen xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah, isdhaafsiga khibradaha maamul iyo sidii Soomaaliya ay door ugu yeelan lahayd ugana qaadan lahayd arrimaha caalamiga ah, iyadoo la xaqiijinayo midnimada iyo danaha dalkeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u mahadceliyey dowladda iyo shacabka Turkiga martiqaadka iyo soo dhoweyntii diiraneed ee u qaabileen wafdiga Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kulan duceedyo kula qaadan doono madaxda iyo hogaamiyaasha ka qaybgelayo madasha Antaliya oo sanadkiiba mar lagu qabto, iyada oo lagu gorfeeyo waxyaabaha muhiimka ee caalamka ka jiro sida siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo amniga. Digniin ayaa laga soo saaray safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood xilli maanta halkaas u gaaray. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Hanad Cali Guuleed.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay booqashada Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood, xarunta maamulka SSC Khaatumo. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in booqashada Xamse Barre ee Laascaanood ay xadgudub ku tahay madax bannaanida Somaliland, isla markaana halis ay ku tahay nabadda iyo xasiloonida mandiqadda. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in safarka Laascaanood ee Xamse Cabdi Barre ay wiiqayso dadaalada socda ee lagu xoojinayo nabadda, xasiloonida gobolka, waxaana ay sheegtay in dowladda Soomaaliya qaadi doonto mas'uuliyad darrada ka dhalata Xamse Cabdi Barre. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland waxay ugu baaqday Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah inay garowsadaan in falka mas'uuliyiinta Soomaaliya ay yihiin kuwo khatar toos ah ku haya nabadda iyo amniga gobolka. Somaliland waxay muddo dheer dulqaad u muujisay ficilada daandaansiga ah ee Soomaaliya, iyadoo weligeed ay tiir u ahayd xasiloonida isla markaana saameyn togan u lahayd mandaqada, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland. Somaliland waxay ku boorisay beesha caalamka iyo dalalka gobolka inay si degdeg ah oo wadajir ah ugu falceliyaan tallaabada Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn, maamulka Somaliland ayaa shaaciyay inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad oo ay ku difaacayso madax bannaanideeda iyo amnigeeda haddii ay khatar ku timaado, waxayna caddeeyeen inaysan qaadi doonin mas'uuliyadda wixii dhaca. Xanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Maanta oo kaleeto waxaa loo dabaaldegaa 12-ka Abriil oo ku beegan maalinta la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xilli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeeyey ee ururka Al-Shabaab ku baacsanayeen furimaha dagaalka. Jenaraalka ugu sarreeya ama hoggaanka ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowa, ayaa isagoo furimaha hore ee dagaalka jooga waxa uu ciidanka qaranka ugu hambaliyey 12-ka Abriil, xilli munaasabadda oo la filayay maanta sida caadada ahaydna la qabto gadaal loo dhigay. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Sanadihii lasoo dhaafay sanad guurada waxaan ku xusi jirnay dabaaldegyo iyo muxuu ahaay bandhig ciidan iyo qalab iyo wax lamid ayaa lagu xusi jiray. Sanadkan waxaa lagu xusayaa dagaal xoreynta dalka, soo celinta karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed.
Iyadoo dalka uu ku jiro xaalad dagaal oo culus ayna socdaan howlgallo ballaaran oo lagula jiro Al-Shabaab, ayaa maanta waxa ay ku soo beegantay sanad guuradii 65aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 12-ka Abriil sanad walba munaasabadan waxaa loo qabtaa xaflado rasmi ah oo lagu muujiyo awoodda iyo diyaargarowga ciidanka xoogga dalka, balse sanadkan ma jirin xaflado rasmi ah oo loo sameeyey maadaama dowladdu ay mudnaanta siisay taageerada tooska ee furmaha dagaalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka ayaa u hambaliyey ciidamada maalinta qaran, isaga oo xusay doorka geesinimada leh ee ay u difaacayaan dalkooda.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, ugu bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xubin kasta ee ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloon rabaa runtii inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka sida adag ula dagaalamaya nimanka khawaarijta ah oo argagixisada ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeedba caqabad ku ah, horumarkooda iyo badqabkoodaba caqabad runtii aad iyo aad u weyn ku ah, aan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii argagixisadu waa naflacaari, waxay marayaan meel gebageba ah. Waxaan rabaa marka xubin kasta ee ka mid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadaalkeeda iyo waqtigeeda inay laba jibaarto, sii adkayso runtii la dagaalanka argagixisada si aan u xaqiijino dhammaan yoolasha aan leenahay. Waxaan runtii ciidamada dib u xoreynta deegaanka meel kasta ee ka mid ah geyiga Soomaaliyeed ba aan ku ammaanayaa sida hagar la'aanta iyo nafurnimada leh ee ay ula dagaalamayaan khawaarijta. Waxaana leeyahay sii xoojiya muxuu ahaa ii sheegay la dagaalankiina iyo xaqiijinta yoolashiina. Waxaan rabaa runtii inaan fursaddan aydan uga faa'iideysto dhammaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedyada oo ayagana runtii la dagaalanka argagixisada qayb aad iyo aad muhiima ka ah. Waxaan si gaar ah rabaa inaan halkan uga xuso ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey iyo waqti dheerba dagaal adag kula jira nimanka argagixisada ah, maalmihii ugu dambeeyaan runtii guulo la taaban karo ee ka gaaray cadowga. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Runtii waxaad samayseen waxa qof bini aadanuhu sameeyo waxa ugu wanaagsan oo ah inaad naftiinna muxuu ahaa ii sheege iyo dhiiggiinaba aad u hurtaan dadka Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa dowladnimada Soomaaliyeed.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo safar shaqo dalka kaga maqan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isna ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo gudoomiyaha golaha shacabka ayaa dhammaantood hambalyo u diray ciidanka, iyaga oo ku bogaadiyey dadaalkooda ay ugu jiraan difaaca qaranka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Sanad guuradan 65aad ayaa timid xilli ciidanka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin marxalad dagaal oo taariikhi ah, taasoo bulshada Soomaaliyeed u muujisay sida ay ciidankooda ugu taagan yihiin difaaca dalkooda hooyo.
Maraykanka oo ka walwalaya xaaladda amni ee Soomaaliya xilli aqalka cad ee Maraykanka uu ka fikirayo inuu joojiyo guud ahaan kaalmada uu siiyo Soomaaliya. Maqaal dheer oo lagu daabacay majalada caanka ee New York Times ayaa waxa ay qaadaa dhigtay walaac weyn oo wajahayo Maraykanka, kaasi oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Warar laga helayo ilo wareedyo sare oo ku dhow dowladda Maraykanka ayaa sheegayo in guulo cusub oo ay gaareen kooxda Al-Shabaab gudaha Soomaaliya ay keeneen cabsi cusub oo ka dhex dhalatay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Qaar ka mid ah saraakiisha wasaaraddaasi waxa ay soo jeediyeen in la xiro safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, isla markaana la daadgureeyo inta badan shaqaalaha safaaradda si looga hortago khatar amni oo ka dhalan karta halkaas. Laakiin saraakiil sarsare oo ka tirsan golaha amniga qaranka ee maamulka Trump ayaa arrintani si adag uga soo horjeestay, waxa ayna sheegeen in xiritaanka safaaradda ay dhaawici karto kalsoonida lagu qabo dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo laga yaabo inay keento burbur siyaasadeed oo degdeg ah. Doodaha u dhexeeya madaxda Maraykanka waxaa sii hurinaya xusuusta dhacdooyin hore oo la mid ah sida weerarkii 2012-dii ee Liibiya iyo burburkii dowladdii Afghanistan markii ciidamada Maraykanka ay si lama filaan ah uga baxeen dalkaasi 2021-kii. Maraykanka ayaa muddo 20 sano ku dhow waxa uu Soomaaliya kula jiraa dagaal Argagixisada, balse ilaa hadda lagama gaarin horumar muuqda. Soomaaliya waa dal weli ku jira, sida xogaha ay tilmaamayaan, qalalaase siyaasadeed iyo isqabqabsi beeleedyo oo weli salka aan dhulka loo dhigin. Sebastian oo ah la taliyaha sare ee madaxweyne Trump u qaabilsan la dagaalanka argagixisada ayaa hormuud u ah fikirka taageeraya in la kordhiyo duqeymaha iyo joogitaanka Maraykanka. Waxa uu aaminsan yahay in la xoojiyo la dagaalanka Al-Shabaab. Dhanka kale, xubno kale oo ka tirsan xisbiga Trump ayaa qabo in Maraykanku uusan dan weyn ka lahayn Soomaaliya, maadaama ay ka daaleen dagaalada sii daba dheeraaday ee ay kula jiraan argagixisada tan iyo 2001-kii. Toddobaadkii hore kulan ka dhacay Aqalka Cad ayaa lagu falanqeeyay arrinta Soomaaliya, hase yeeshee wax go'aana lagama gaarin, sida ay sheegeen ilo wareedyo la socday xogahan. Maraykanka waxa uu muddo dheer taageerayay dowladda Soomaaliya, inkastoo tababar iyo hubsiin iyo cutubyo gaara uu tababarayay oo loo yaqaano Danab, duqeymo daroon ah iyo sidoo oo kaleeto lagu taageeraya dagaalka ay kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya Al-Shabaab. Qorshuhu waxa uu ahaa in dowladda Soomaaliya ay awood u yeelato sugidda ammaanka, balse arrintaasi weli lama rumoobin oo lama gaarin. Ciidamada qaarkoodna ma aysan difaacin deegaanada gacanta ay ku hayaan, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey inuu lumiyey taageerada siyaasadeed ee dhinacyada Soomaalida. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa ay sheegtay in safaaradda Muqdisho ay weli shaqaynayso, isla markaana ay si joogto ah u eegayaan khataraha amni. Si kastaba, saraakiisha qaar ayaa doonayo in si tartiib tartiib ah loo yareeyo shaqaalaha safaaradda si looga fogaado xaalad degdeg ah oo la mid ah midii Kabul. Waxaa kale oo jira cadaadis la xiriira isku geynta shaqaalaha safaaradda Afrika, taasi oo ay saraakiisha qaar u arkaan fursad lagu wareejin karo shaqaalaha Soomaaliya lana geyn karo dalalka Kenya ama Jabuuti si loo yareeyo khatarahaas ama khasaaraha ka dhalan kara halkaas. Waxaa sidoo kaleeto la isla dhex marayaa in la tixgeliyo in saldhigyo la geeyo Somaliland, halkaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu Maraykanku u isticmaali karo garoomo diyaaradeed iyo dekedo, inkastoo dowladdiisu aysan si buuxda u maamulaynin dhulkaas. Gorka ayaa ka hor yimid in la yareeyo joogitaanka Maraykanka, waxa uuna sheegay in taasi ay u eg tahay oggolaansho la siinayo Al-Shabaab in ay dalka la wareegto. Waxa uu ku baaqay in la kordhiyo duqeymaha lala beegsanayo dagaalyahanada kooxda ururka Al-Shabaab. Tallaabo kasta oo la qaado waxa ay saameyn ku yeelan doontaa xiriirka Maraykanka uu la leeyahay dalalka gobolka sida Itoobiya, Imaaraadka, Turkiga, Masar iyo Kenya, kuwaasi oo iyagu dagaal kula jiro ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto la isweydiinayaa haddii CIA ay sii wadan karto howlaha ay ka wado gudaha Soomaaliya haddii safaaradda la xiro. Xusuusta weerarkii Bangaashi ee lagu beegsaday safaaradda iyo saldhigga CIA ayaa sidoo kaleeto weli saameyn ku leh qorshaha cusub ee Maraykanka. Hadda Maraykanka waxa uu wajahayaa su'aalo culus: inuu sii wado howlgallada hadda iyo inuu kordhiyo duqeymaha ama inuu yareeyo joogitaanka iyadoo duqeymaha lagu sii wado saldhigyo fogfog. Su'aasha kale ee weyn waxa weeye, maxaa dhici kara haddii Al-Shabaab ay la wareegto dhul badan oo Soomaaliya ka mid ah? Ma waxa ay ku ekaan doonaan xukun gudaha ah mise waxa ay bilaabi doonaan weerarro dibadda ah? Al-Shabaab ayaa ka dhashay, sida lagu sheegay xogta, qalalaasihii ka dhashay Soomaaliya amaba ka dhacay 2000, waxayna 12-dii ku biireen Al-Qaacida. Waxay weeraro ka fuliyeen dibadda Soomaaliya, sidii weerarkii 2013-dii ee Westgate, Nairobi, Kenya, iyo weerarkii 2020-kii saldhigga Maraykanka ee Manda Bay. Soomaaliya waxay xigtaa dalalka Yemen, halkaasi oo Maraykanku uu duqeymo ka dhana Xuutiyiinta ka wado. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa sheegay inay la socdaan suuragalnimada xiriir ka dhexeeyo Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen. Ugu dambeyn, Maraykanku waxa uu u baahan yahay inuu si qoto dheer u qiimeeyo waxa uu ka damacsan yahay Soomaaliya. Go'aankaasi waxaa saameyn ku yeelan doonaan mustaqbalka dalkaas iyo amniga gobolka oo dhan. Dhanka kale, waxaan warbixin idinkaga diyaarinay wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo laamiyada magaalada caasimadda ee Muqdisho la istaago xilliyada qorax kulaylka ah calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa warbixintan inoo diyaariyey oo eegaya wariyaheenna Diirshe Cali.
Somaliland saaxiibow, aniga fiiri, qofna cidnama ma qasbi doono, ana qasab ma wato, codsi lee wataa. Marka haddii ay calanka ay Soomaaliya ay sheeg ay igu soo biirayaan, anina ma diidayo, ma fahantay?
Adi ahaantaada jaceylkaaga inaad Somaliland ka taagto ma jeceshahay?
Wallaahi inaan ka taaga ma jecli, sababtoo ayaga hadday ogoleen ani ma jecli. Dad qofba wuxuuna ogoleen in lagu qasbo maaha.
Adi ma ogolid marka inaad xaggaa geyso?
Ma aha ogolaasho, ma aha, kuma xirna.
Iyaga ku xiran tahay.
Waxay ku xiran tahay ayaga ku xiran tahay, shacabkay ku xiran tahay.
Hebed waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Wiilkan dhallinyarada ah waxa uu maalinkii oo idil uu taagan yahay bartamaha magaalada Muqdisho. Cabdikaafi Cabduqaadir, calanka aad maalin walba gacanta kor u haydid ee aad waddada bartamaha magaalada Muqdisho ee nambar 4 aad taagan tahay, maxaa kala kulantaa shacabka ay ku dhahaanna?
Run ahaantii waxaa meeshaa ku taaganaya iyaga waaye, iyagaa marka igu yani dhiirigelinta. Yani aniga wadani waa ah, laakiin waxa oo dadka wadanimada waxa oo igu sii xoojiyay ayaga le waaye, yani ayagaa wadaniin ah. Ani bas keliya fikradoodin baa aniga kor usoo qaaday marka.
Yaa kugu dhiirigeliyey inaad calankii soo qaado, calankii buluuga ahaa, halkan aad istaajiso?
No, waxa igu dhiirigeliyay waxa waaye ummaddii oo dhan waxa waaye calamay samaysteen. Marka qof walba wuxuu calan uu ka soo jeedaa. Marka ana waxaan is dhahay marka calanka Soomaaliya yacni waa kan oo keliya ayaga xaq ay u leeyihiin, kan ay leeyihiin waaye. Marka kaasaa marka ah ka fiican mid kuwan kaleeto in aan kala tagtagno, yani halkaas xabaa naga dhexeeya yani.
Waa tahay. Calanka calamada kale ee maamul goboleedyada oo kale markaad aragtid dadkii gacmaha ku xirteen, calankan dad badan baa inta badan qaadanin. Dareen ahaan ka waran, see ku saameynaysaana?
Wallaahi horta haddii meesha ay midnimo jirin waa la kala tag, waa iska fududahay. Marka aniga ma dhahay yani awal waa dhihi jiray yani inaan yani aan ka xanaaqi jiray dadkan maxaa waaye, maxaa ka qaldan, laakiin sida anaa arka way saxan yihiin, sababtoo ah oo waxa waaye midnimo ma jirto. Haddii midnimo jirinna aniga booskooda haddaa joogi lahaa waa sameyn lahay runaantii.
Calankan aad kor u haysid ee buluugaahi gobollo ka mid ah Soomaaliya ayaa laga diidan yahay oo calanka buluugaahi qiimaba aanu ka lahayn Somaliland oo kale. Ka waran calankan inaa meeshaa istaajisid maalin maalmaha ka mid ah, ma rajaynaysaa?
Waan rajeynaya, waan rajeynaya aad iyo aad. Marka ayada ay sheegeen ayaga iyo gobollada kaleeto oo sheeg calamada samaystay waa isku wada mid un. Yani ayaga meeshaan Muqdisho waa meesha anaga burburka oo nagaga hor dhacdhacay. Marka meesha keliya ay wax ka dhismi karaan ee wax ay ka noqon karaanna waa inta waaye. Inta hadday ka hagaagto waxa waaye meelaha kale waa iska fududahay inay hagaagto.
Waa tahay, haddii aan warbixinta intaas uga imaano, haatanna caalamka. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay qaaday tallaabo cabsi ku abuurtay qowmiyadaha kala bedelan ee ku dhaqan dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa Jimcihii wasiir waxa ay u magacowday Getachew, hogaamiyihii hore ee fallaagada ahaana kana tirsanaa maamulkii kumeelgaarka ah ee Tigray, kaasi oo dhowaan xilka laga qaaday. Tallaabadan ayaa dhalisay cabsi laga qabo inay sii huriso kala qaybsanaanta sii kordhaysa ee ka jirta gobolka waqooyi ee Tigray ee dalka Itoobiya. Gobolka Tigray weli waxa uu la daalaadhacayaa dhibaatooyin ka dhashay dagaalkii 2da sano socday, kaasi oo lagu soo afjaray heshiis nabadeed oo la gaaray 2022, isla markaana horseeday dhismaha maamul kumeer gaara in Maqale cagihiisa la taago. Dagaalkaasi waxa uu noqday mid ka mid ah kuwa ugu dhimashada badnaa qarnigan, iyadoo qiyaas ahaan ay ku dhinteen 6000 oo qof. Dagaalkan waxa uu dhex maray jabhadda Tigrey iyo ciidanka federaalka Itoobiya oo ay garab siinayeen maleeshiyada maxalli ah ee ciidanka Eritrea. Getachew Reda ayaa xilka laga qaaday horaantii bishan, waxaana lagu bedelay hogaamiyihii xisbiga Tigray People oo ah TPLF, kaasi kadib khilaaf ka dhashay arrinkaas. Hase yeeshee, Jimcihii shalay Addis Ababa ayaa Getachew u magacowday la taliyo sare oo u qaabilsan ra-iisul wasaaraha arrimaha Geeska Afrika, iyadoo la siiyey darajo wasiirnimo, sida laga dheehanayay qoraal lagu daabacay barta X ee horey Twitter loogu yaqaan. Getachew oo 50 jir ah ayaa horey usoo qabtay xilka wasiirka warfaafinta ilaa inta aanu xilka la wareegin ra-iisul wasaare Abiy Axmed sanadii 2018-dii. Mahdi oo ah khabiir Itoobiya u jooga xarunta qaramada cilmi baarista iyo sayniska ee Faransiiska ayaa sheegay in magacaabista Getachew ay tahay khiyaano dhab ah oo khatar ku ah, taasi oo sii kordhin karta kala qaybsanaanta shacabka gobolka Tigree. Inkasta oo xaaladda guud ee gobolkan ay u muuqato mid degan, haddana hirgelinta heshiiska nabadeed ee 2022-dii ayaa weli ah mid aan si buuxda loo fulin, taasi oo dhalisay khilaafyo ka dhex jira hoggaanka siyaasadda ee Tigree. Khubradan ayaa ka digayo in khilaafkaasi ka dhex taagan TPLF ay kicin karaan xiisado cusub, iyada oo wararku ay sheegayaan in bishii hore ciidamo daabacsan oo daacad u ah Debretsion la wareegeen magaalooyin muhiim ah oo ku yaala gobolka waqooyiga Itoobiya dhaca ee Tigree. Dhinaca kale, xiriirka Itoobiya iyo Eritrea ayaa mar kale u muuqdo mid qallafsan, iyadoo Asmara lagu eedeeyey inay taageersan tahay Ayna garab siinayso kooxaha fallaagada ee ka jiro gobolka waqooyi ee Tigree. Eedayntan Etoobiya ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli la tilmaamayo doorka Eritrea ay ku lahayd dagaalka waqooyiga Etoobiya ka socday ee la tilmaamay inuu ahaa midka ugu dhimashada badnaa ee Etoobiya ay kula jirtay TPLF, iyada oo la sheegay in garab buuxa ay ka helaysay Eritrea. Balse hadda khilaafka Asmara iyo Arat Kiilo ayaa waxaa u muuqdaa mid qallafsan oo meeshii ugu xumayd marayso. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeena habeen. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.